Xoolahaayoo la qalay baad arkaysaa, waxaanoo uus ah, waxaanoo midhiciro ah, waxaanoo adduunye ah ay ka buuxaan baad arkaysaa. Maxaa keenay? Ilaahay subxaana haddana markaad xoolaha arkaysa calooshooda waa ujeedaa sida iyo tahay, iyo waxa marka la qalo banaanka usoo baxa waa kala wen yihiin. Marka caloosha horta hore waa midaas qolqolada badan, waxayna ku ducaysaa waa ayada gudaheedu wax qabow ku jiraan, waa ayadoon kacsanayn, laakiin afka ka ducee. Intaa idiin sheegaya, haddaad dhahdaana been baa isu sheegteen. Calooshaanaa ducaysa. Qof gabar ii dhaqaalaysa oo Soomaaliyeed, hooyanimo ii dhaqaalaysa oo ii jecel MMS ahaan baan waxaan arkaa markaan isagaba anoo u ducaynaya arkaa. Yaa ducaynaya? Waa caloosha wax ducaynaysa.
Aad iyo aad.
Waa u duceeya. Alla markay qalbiga kusoo dhacdo waa u duceeya. Maanaa xukuma kuwaan dhalay baan kala ahay. War waxa ku jira igala soo baxa. Gabadhaydaan kala ahaynaa, waxa igu jira calooshaad ka soo baxday, waxa ku jira shaqayso oo kaala kala soo bax, oo markasta aan kuu duceeyo, oo markaa qalbigayga kusoo dhacday aan kuu duceeyo, oo ilmaha aan kuugu duceeyo, oo adiga aan kuu duceeyo, oo ninka aan kuugu duceeyo, inaa iga shaqayso. Laakiin ilmaha u duceeyo, adeer, ilmaha ma duceyn kara anugu. Qofka i wanaajiyaan u ducaynaya. Naagta booye sidaayo lacagta aan siinayo markay ii keento, waxa intay qabato ay tiraa waxaana kuu keena, waxaana kuu keena, waayo aan saa u fiirican dhaha, Allaha kusoo hanuuniyo, Allaha kusoo hanuuniyo, intaasaan ugu duceeya because muslim ay ah naagta ii shaqaysa. Ma fahantay?
Sax.
Ducadaad maqlaysaan, waaridka uu duceeyo, waaridka ducada waa laga shaqaystaa. Dadoow, been ha isu sheeginina. Wallaahi inaan waaridkaa kuu ducaynin haddaadan ka shaqaysan. Waraa wicitaanku waa dan. Hooyo macaan, see taha? Hooyo, ma fiican taha? Hooyo, I love you. Qalbigaagaa ducaynaya.
Sax.
Ya, laakiin u ducee wiilka caasigaaya aniga gaarigayga burburinayaan u duceeyaa. Ma gabadha caasiyadaayo ninku inta iga xaraystay damal muuse hoosta uga jirta baan u duceeyaa, oo carruurta dhashay oo khasaarada dhalaysa?
Sax.
Oo hooyadayoo waayeela anoon ogaa i taqaanay oo saan u xanaanayn jiray i taqaanay baan u duceyn karaa?
Maya.
Ma ducayn karaa anugu. Calooshaa ducaysa. Caloosha baa ducaysa. Ma ducayn karaa anugu. Ilmaha usoo ducee iyo waqtigaa isaga dhuminina. Anaa ducaysanaya imbeesh, anigaa ducaysanaya.
Inaad duceysan in waalidkeena u duceyna dheh. Ya.
Anaa ducaysanaya, waalidkeena u ducaynayo. Ah, waalidkay anaa u ducaynayo, anaana ducaysanayo. Anaa waalidkay ii baahan yahay, cunugaan dhalay ii baahnayn. Anigaa waa video maanta aan duubay YouTube ku jira oo aan ooyayo, aan waxaan leeyahay qabrigayga iyo iga imaana hala iiga celiyo. Dadka maanta igu nacay aniga nolosha, anoon maanta cudur qabin, anoo maanta caafimaad qaba, anoon maanta gabow gaarin, maanta gabow ma gaarinin, qof maanta gaboobay ma ihi iyana nolol baan haystaa, waardiye iyo naag guri iiga shaqaysaba waa haystaa.
Sax.
Marka maxay ii bahalkiyeynayaan? Reasonka ay iiga cararayaan maxay tahay? Maanta waa yeel dheebar laga bedelaya ma ihi oo sariirtii xaar iyo kaadi uga buuxinaya. Haba iiga carareenba xanuunka. Xanuun ma qabo, waayeelnimo ma qabo, gaajo ma qabo. Maanta ilmahayga iga cararaya markaan dhinto qabrigayga maxay kasoo raadinayaan?
Runta.
Qofkii arkaana hadduu dhaho maxaad qabrigeeda kasoo doontay markay nolosha joogtay, because waxaasaa la wada qarsanayaa Soomaalida.
Markii hore wax qaban weyday, maxaa hadda kasoo doonaysa?
Markii horeba hooyadaa waa tii habeenaya maalin social media ka qaylinaysay. Ilaa hooyada aamusan cidna gurigeeda waxa ka jira ma oga, laakiin hooyo habeenaya maalin social media fadhida, hadday isqaawiso waa hooyadaa, hadday dhar qabtana waa hooyadaa, hadday muslim tahay waa hooyadaa, hadday gaalo tahay waa hooyadaa. Xaqi hooyanimay kugu leedahay.
Malyuunay, Hadday gaal tahay xataa xaqay kugu leedahay. Aduu iska dhaaf hooyo muslim ah oo kusoo koridee.
Xaqii hooyanimay kugu leedahay. Nacam.
Hooyadu hadday gaal tahay xaqii waalidtinimay kugu leedahay. Meel oo sharciga islaamku ku yiri hooyo gaalka hooyadaa diinaha ku raacin, laakiin gooy ma jirto. Marka malyuunay Malyuuna, horta iska nafis.
Ma jirto. Waa hooyo.
Qofku inuu nafisana waa iska fiican tahay, caafimaadkay ku jirtaa. Laakiin hadda tala kale waa run, caloolaa duceyda, uurkaa duceeyaa la yidhi afku
Alaa nafis anigu haddaan u baahana YouTube ay ku nafisaayay hawshan iska nafis. I don't like the ereyada qaarkood. I don't like it. Aniga dadkan waryaara maamalyuun baa lay dhahaa. Naagtii inaad oydaan idin bartaanahay, inaad hadashaan idin bartaanahay. Iska nafis. Maxaa nafiska keenay?
Nafs
Bisigo.
Waa wala hadlayaba.
Marka iska nafis maahan meesha waarid baan ahaa. Ayadiiba hadda waxay lahayd u ducee, waarid baan ahay. Marka iska nafis waarid ma lagu dhahaa?
Maya, maya.
Waaba waarid baaban ahayd ii fadhidaay, waarid inaan ahay, adna waarid baa tahay. Ma iska nafis baa mise waa abaayo runtaada sheego?
Sax.
Waxaad qabtidna ha qarsan. Haddaadan aamusi karin hadal inay tiraahdo oo waxaad qabtidood ka waxay iska nafis means waa qashin baa tahay, iska neefso, iska neefsaas anigu waa tahay, iska neefso, iska neefsaas anigu waa aqaana. Iska nafis negative baan u aqaana.
Negative.
Wallahi waa negative, iska nafis Negative baan.
Saxda. Iska nafis maxay tahay? Wax lagu hadlo biya.
Erey xun wey, erey xun, erey qof weyn lagu dhaha maaha.
Bad way, bad.
Iska nafis qof waxaa lagu waa hadallada ciyaala suuqaa la dhahaa ya.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Calaykum asalaam.
Inaadeer ii waran milyuune, wax badan baan rabay inaan mar adi soo qabatide. Waa ku salaamay inaadeer, see tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, gabar reer Puntland aan ahay inaadeer. Inaadeer, horta libaaxad baad annaga noo tahay, geesiyad baad noo tahay.
Horta beenta iska daa.
May, been kuu sheegmaye inaadeer macaantoy, wallaahi run baan ka hadlayaa.
Dhegeyso.
Weligay baan ku fiirsan jiray inaadeere.
Aniga reer Puntland, adiga shaqsigaaga idhegeyso gabarey.
Intaas baan
Adiga shaqsigaaga waxaad iga tahay yaa waxaan adiga iga aaminsan tahay waa kaa ogolaha. Reer Puntland taan imaan jiray maalin walba ma ahan.
Maya, maba jooga anigu hadda ele, laakiin waxaan kuu sheegaya anigu waa ku daawadaa inaadeer ilaa iyo markii
Soo dhawow inaadeer.
Haa, inaadeer waa ku daawadaa gacaliso, waxna waa kuu soo qoraa. Arrinka aad sheegaysana wallaahi hooyo fiican baa tahay, aad baad hooyo wanaagsan u tahay, hooyo qalbi fiican baa tahay, hooyo carruurteeda jecel baa tahay. Weliba inaadeer macaanto wiilkaaga anigu maalinka dhaweyta lifekaagaan fiirsanayay. Wixii maalinka dhaweyta markuu alaabtaada burburiyey baad meesha inaad dad soo gashay baa waxaa wiilkaygii weeye. Ma fahanta? Haddaan anigu dulqaad samayn, hadalkaas aad buu ii taabtay, hadalkaas aad buu ii taabtay. Haddaan wiilkayga waa inaan u dulqaataa baa tiri. Waxbaan kaa baranaa, hooyooyinka dhan baad waxaad u tahay role model u tahaa. Wallaahi hooyo kaa fiican inaysan jirinin. Carruurtaada waa kugu caasiyoobeen ma ogiyo, hooyo adduunka kaa fiican ama hadalkaa dhihi kadha ama dulqaadkaa leh wallaahi inaysan jirinin. May fahamtay? Ani qalbigaaba ijabi lahaa. May fahamtay? Wallaahi hooyo kaa fiican, hooyo kaa fiican. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay jannada ha ku siiyo. Dulqaadka aad dulqaadanaysid iyo asxaanka aad u samaynaysid carruurtaada, walaalo waad helaysaa. Qof qalbi wanaagsan baa tahay. Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay jannada ha ku siiyo. Intaasaan kuugu ducaynaya, waana ku jecelahay inaadeer, oo waxaan kugu jeclahay kartidaada iyo ilmahaaga saa u jeceshahay. Dadku fahmi mayaan, aad baad u jeceshahay carruurtaada. Wallaahi wiilkaagaan kugu ogaan, wiilkaaga baan kugu ogaan. Marka in adeer waxba muxuu hayta, wax kasta waa helaysaa insha Allah. Khayr baa in adeer macaan kuu rajaynaya.
Hayeyna adeer macaan. Hayeyna adeer. Horta hore gabadhaas si fiican bay u hadashay. Horta anigu waa runteedo, wiilkaygu markuu aqalka burburiyey oo wax walba burburiyey baan waxaan ku yidhi wuxuu doona ha ahaado, guriga asagaa iskale, gaariga asagaa iskale, noloshaan asagaa iskale, asagana anigaa dhalay baa iskale, asagana anigaa dhalay baan idhi. Waa runtay.
Maxaa ka bedeli kartaan?
Qaldamo inuu qaldamay, laakiin inuu ka soo noqdo waan jeclaa.
Waa Sax.
Ma fahantay? Inuu qaladkii ka soo noqdo waan jeclaa, laakiin kabacdi baan waxaan geliyey waxaanoo kharash ah oo aan wuxuu rabay u sameeyey inuu ka soo noqdo qaladkuu galay.
Sax.
Qofku markuu waa doqon hor markuu ka hadlaayo fariid buu egyahay, laakiin caaq weeye qofka hooyadiis xoog u yeesha ha ama dumarkaba xoog u yeesha waa doqon. Marka anigii wax walba u idhi wiilkaygu weeye, buba wuxuu u qaatayba inuu xoogba igu sii leeyahay. Aniga wiilkaygu waa adult. Maalintan baraha bulshada soo galaayena wiilkaygu 17 sano jir. Ma fahanteen? Maantana wiilkaygu waa 26 sano.
Maantuna ilmo dhadhalay ahayd, maantuna ilmo dhadhalay ahayd.
Waa ya.
Maantuna ilmo sina dhalay ahayd. Saas ku
Maanta waa nin weyn.
Ha.
Ma fahamtee?
Sax.
Hadduu aniga iga xishoodana asagay u fiican taha, laakiin siduu asaguba inta baraha bulshada usoo galo aniga ii aflagaadaynayo, aniguna halkan anigoon asaga aflagaadaynin baan qofku yahay dadka ka barayaa, because asna wuu hadlaa, anna waan hadlaa.
Sax.
Samaada garanin? Asaguna aniga ima dhalin, laakiin anigu asaga anaa dhalay, anaa caawiyey. Haddaan anigu intuu asaga isoo caawin lahaa aan ku xumaan lahaana, dee asagoo ilmo ah oo anigu aan dhalay oo anigu aan qaldanahay, dee qaladku ay qaban lahaa.
Marka runtuu ogaanaya qofka, runta way ogaa. Midda kale, waxaan waa wax la duubayo, waa wax meel gelinaya, waa document.
Waa document dhammaane.
Somaada garan, weligood social mediahaasay ku jirayaan. Asaguna tomorrow markay balwadan ama ka baxdo ama waxaan uu ka baxo ama khaladkiisa arko ama wuxuu ku hadlay arko ama waxaasoo dhan markuu arko, waa wax asaga wixii aniga waxaan weligayaa lahay waxaan ku hadlay kama shalaaynin oo waxaasaa baraha bulshada alla see uga saartaa, qalbigayga ma gelinin. I don't care. Waxa anigu aan ku badnaayo lay leeyahay maryaha waxaan u lay leeyahay maryaha waxaan u tooyay gurigayga oo ololaayay, xashad inta laygu kor cabo, wax walba laygu sameeyo, lay caayo, wax walba lay dhaho, waxaasaan qarin jiray. Wuxuu hadda samaynayaan qarin jiray. Wuxuu hadda samaynayaan America uga soo guuray. Wuxuu hadda samaynayaan kasoo carara oo aan lahaa.
Kulligoodna waa qarsanayaan, waxaas waa wada haysataa kulligood.
Kan Weyn mar mar baaban sheegi jiray. Kan waxaan oran jiray wuu dabeecad xun yahay, wuu kulkulul yahay ama wax is yeelaa, laakiin asagii baa xeebta isku soo tuuray. Dariiqii halka badnaa asagaa soo galay.
Isaga badda iska helay.
Waxaan kaaga garaacayaa baan ku yidhi social media, ballan Ilaahay waxaan kaaga maray inaan booga kuu yeelo oo ummadda aad ku dhex jiri weydi baan ballan kuugu qaada haddaadan apologize bixinin. So waxaa keenaya anigu naftaydaan leeyahay, naftaana anigu Ilaahay i siiyey yaa. Naftaan baan anigu mas-uul ka Naftaan baan anigu mas-uul ka ahay. Naftaan baa qabriga ila gelaysa. Anigaan keligay baa qabri la igelinaya. Haddii lay janaynayo, haddii lay cadaabayana, anoo keligay aan dhashay, anoo keligayana waa dhimanaya. Wiilkaan anigu aan dhalay, anigu sidaa habraha u noolaan mayo ay intaan u noolaan karay waan gaaray. Hal gabar baa ila socotay, gabdho badan baa ila socday. Wiilkayga qofka wax ka sheega, wallahi billahi tallahi waa xanaaqi jiray, iska daayaan dhihi jiray wuxuu doonaaday, because anaan rabay inay iga soo go'do. Maraykan maxaan uga soo kacay? Maxaan uga soo kacay? Ciyaalka qalbigaygaba waa ka xirtay. Dhibaatadii iga soo gaartaa iga bi'i weyday. Carruurtaydana caasinimada kumay dhalayna, waa laga dhiga, reerka iyagaa ka dhigay. Carruurtayda caasinimada reerka iyagaa ka dhigay. Oo markaad naag tahay oo guurku kaa xumaado, yaa reerkiinu advantage bay kaa qaataan. Hadda gaajo ma tihid.
Sax, runta.
Gaari baan ka wataa, guri baan ka deganaha, waa shaqaysanayaa. Alla hooyadaa niman guursi badana. Intaasaaba ilmaha nabar u noqotay, ilmaha nabar u noqotay yaa.
Maxaa ka galay?
Nin meel xunay dhigana may arag. Midkaan ii saara iyo mid intaan guursado ama aan ka taga iyo anigu farta ugu yeero oo aniga saa iiga dambeeyo laleeyahay Malyuna maanta mid kale wadataa laleeyahay mooyaane, nin meel xun idhigaaya iyo nin meel xun aan mataqaanaa u fadhiyo iyo nin aniga iyo abiyuusiya midna may arag. Haddana ilmahayga dhagahooda wax qaldan baa lagu shuba. Reerkayagu wiilashayda oo yaryar waa kuwa child protectionka u wacay, kuwa caruuraha qaataa loo waca.
Hay.
Wiilkaygu inuu doqon yahay markuu yaraabuu ka caqli badnaa. Maanta laakiin qadiyad lagu shubay oday nin doqonaa dhalay, nin doqona oo qabadiyadu ku weyntahaa dhalay oo ey ahaa dhalay. So ayagaa iskeenay shuubooyinku, ayagaa iskeenay. Marka aniguna waa biyo raacinaya. Doqaa iskeenay. Marka aniguna waa biyo raacinaya. Doqaa iskeenay. Marka aniguna waa biyo raacinaya. Doqon baa dhalay. Inta igu masayray dee waan ku naca, waan nacay. Haddaan ku nacay dirqi maha jacaylku, taas bay ima nici kareen. Yes, waa doqon. Ninka dhalay baa doqon ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaasoo 3 sano miyuu jiray? I think inuu 3 sano jiray oo aan gacanta haystaan karameel damcana inaan galno anoo wata aan baarkin gaariga soo dhigtay wadada ah ba wuxuu yidhi, "Hooyoy saanehee dee kuwaas waa kuwii xumaayo Majeerteen," buu yidhi. 3 sano jiray. Saa eriyaa nimankii baan fiiriyey. Kuwee? Dee hooyo, kuwaas waa kuwii xumaayo Majeerteen. Nimankaan fiiriyey, halkama aqaano. Markaasaa waxaan ku idhi, "Hooyo, yaa kuu sheegay?"
Soo ku ogaatay?
My daddy told me. Abahay baa ii sheegay. Niman Majeerteenoo midhaa meel taagan ilaa ilmihii yarkaa maskaxdoodu ma qaybsaminin. Ilmo yar buu ahaa. Niman Majeerteenoo meel taagan buu arka. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ar waa kuwii xumaayo Majeerteen." Markaasuu wuxuu qabaaba dhowrkii nin oo meel taagan ba Majeerteenna yihiin.
Laa ilaaha.
Ee aqoon ugu yaqaana nimankaas ma ahan. Saan idhi, "Ma kuwaana kuu sheegay?" "Eh, my daddy told me." "Xaggee joogteen?" "I don't know, something over there," uu yidhi.
Ninku waa nin waalan buu ahaa. Waxaas muujadahaas muxuu u baryaaba? Haya.
Waa bastard weeye.
Bastard, qashin.
Qadiyadda war Isaaqu waa dulli weeye. Yaa tahay adigu? Isaaq baa tahay adigu?
Yaa.
Isaaq baa tahay?
Aniga?
Ha.
Aniga ka saara.
Maasha Allah.
Ina adeer Isaaq hadda wiilkaa yarkaa 24-ka sac Daarood buxaaya waxay dha jeegaha yagii baan aqaanay, ma jeegihii lambar magaciisa soo qaadata.
Jeegee taqaan?
Jeegihii Leelkasade Minnesota joogi jiray.
Kii weynaaba.
Yaa kaas ma tida, codkiisa waa qaanaaye. Ah, jeego.
Kaas waa maqan yahay, kaas waa maqan yahay, mid ka yar waa.
Mashuuto qabay.
Siuta qabe, haa.
Ha, anyway, jeegaa reer 24-ka isla ahaan jirnay. Marka waxaan kuu sheegaa yaa.
Odaga u kala kacda hadda, odaga u kala kacsanta.
Isaaqu waa qadiyad xun yihiin. Aniga wallaahi hooyaday baa igu tiri waagaan guursanayay, Isaaq ha guursan.
Inaad ka joogtahay.
Yaa ma ka joogi karin wiilkaas iyo gabar baan u dhala, gabadhina waa iga saqay.
Waxaasaa qornaa.
Waxaasaa qornaa. Markaasaa waxaan ku yidhi, hooyo waa nin iska maskiin aho, ma dhib badno oo saan weeyaano. Marka markay aragtana waxay tiri, ha waa iska. Marka qadiyadoodu Daaroodnimada aad bay u necib yihiin Daaroodka, weliba Majeerteenka ma garanayo oo dadkaan meesha kala ciloobeyn wiilkaa yar.
Horta waa kasoo daran tahay kuwaas.
Waraa dhiigga 200 gaara ma maqashay jirka ilaahay jidinka ma qoslo.
Runta.
Anigoo lay Daarood markuu wax ka sheego Maxamed Siyaad Barre habaara, nafta iga dhacda, naftaaba iga dhacda. Maxaa kuu geeyey Maxamed Siyaad Barre? Maxaa Daarood kuu geeyey? Bastrio bastir ku dhalay. Aniga asaga dagaal ma sii dhalay daana kala gaarta. Waay hooyadaabaaba Daarood ka dhalatay, Majeerteenka xunka ahaa sadana xoolaha iyaga xaqaygii bay qaateen lixdankii bay awowayaasha iyo bar wuxuu ku hadlay waa wax la baray. Qofka xunka oo dhalay Dhulbahantaa dhalay.
Yaa.
Qofka dhalay asaga Dhulbahantaa dhalay. Doqonka waxaas baray Dhulbahantaa dhalay. Waa Isaaq kan bay ku leeyihin. Hadduu Isaaq yahay maxaa idinka galay? Isaaq ayagoo wada caayaay, maxaa idinka jira? Hadduu Isaaq yahay maxaa idinka jira? Marka
Wax dhibaato fidno dhanba keenay asaga waayaba.
Waxa fidma cinda geel keenay waa odaga xunka ay baastirkaayoo dhalay, nacaska ah, waa nacas.
Wallaahi waa qashin markaas.
Waa doqon weeye. Cunuga yarkaa dembi ma leh.
Wax dhibaato u keena asaga, effectiga geliya asaga waa.
Baastir baastir dhalay weeye.
Waa qashin.
Asaga fidma cinda geel waa asaga. Dhulbahantaa dhalay, Dhulbahantana waxay dhaleen weji male. Aawowgii ninkaas cunugan awowgiisna Warsangeli baa dhalay.
Waa warad.
Aabihiisna Dhulbahantaa dhalay, asagaana Majeerteen baa dhalay. Saddex jinsiyadood dad Harti kaga soo jeeda ama Daarood kaga soo jeeda oo Daarood caayaya ka sheekay. Noo
War waxaa dhalaaba ugu daranba. Waaba
War waxaa la dhalaa ugu daran nacallaa warkood ku yaal. Laash hadda inaan taa Hindiya aado ilmo Daarooda isku soo beero kale, laakiin kuwa Daarooda waa haystaa. Ilaahow aana ilmada ma dhalin iska leeyahay. Maya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunugaas Isaa qadiyadda ku jirta aniga I don't want inaan xataa lifekayga arko, uma baahni.
Armaha iska
Baasirka baasirku dhalay isaga iyo door oo dhanna waa la ciloobay, maba arki raba Isaaq hadda.
War may waa saasay ugu jirtaa cuqdada kulligood. Kama dhamaataba.
War waa qurun qurun dhalay karbaashaynaa baastirinta baastirinta dhashay jiira zeroga.
Waa eberkooda, eberkood.
Waa dad xanuunsan.
Yaa.
Iyo door wagaash weji male walaa weji ma laha.
Waxay hubka u diyaar, hubkaas 20-ka sano u diyaarsanayeen badaaraduna ku dagaalama. Ma ogid miyaadi? Caqli kale ma jirin.
Anigu hameenkii ay xafladda ii dhigeen waan ka seexday. Doqon baa anigu Markaa ii door aaminayo doqon baa ahaa.
Habeenkii Hargeysa aadaa. Maa u goys.
Oo reer Burcaan ahaa, soo ma ogid? Biyahay wax iigu dari lahayn waa ismayn lahaayeen.
Maama waan ku socodsiin lahay maalintan. Inaad ka horreysay arkay.
Marka
Waa isqaabisha baaba kala tagteen. Taasi intaasa ku filnayd. Maca salaam.
Aniga Hargeysa iyadoo nabadana waa iigu dambeysay, iyadoo burburtayna waa arkay. Haddana Hargeysa inaan soo arkaan rabay, inay xaflado ii dhigtaan baan rabin, inay xoola ii keenaan baan rabin. Ayagaa ila soo doondoontay waxa, ayagaa ila soo doondoontay waxa, laakiin qadiyadda iyo qurunkooda markaa arkay,
Iska ilowaa tir.
Jacayl iiguma jirin kuwaas.
Bismillah. Ninka xarabka inta tegay maarta oo habaartamaya.
Bismillah. Maad arkay?
May hadda.
Maalaho waqti hore.
Idoor baa. Idoor wagaash weji ma leh.
Waa ka haranta adduunyada, waa ka haranta adduunyada ka haranta.
Daaraadkan mahawga ahoo Ilaahay adduunkoo dhan siiyey, qofkii isku taagtaaga asaga cirka roobko.
Saaxiibkooda qof haddaad sii dhicinaata, adiga adaa sii baaba'aysa tumu.
Daaroodkan mahawigaayo Ilaahay barakeeyey.
Iska barakaysan yihiin, haa.
Adduunkoo dhan haysta masaakiinta ahoo.
Ka socda, maxaa ka rabtaa?
Qof walba waa dulmaya Daarood. Kan waa Majeerteen, kan waa Laalkase, kan waa Ogaadeen, kan waa Dhulbahante. Adigii baa lagaa rabaa inaan dad wax isku hayn lagaa dhigo. Daarood waa halyey, Ilaahay baana barakeeyey, Ilaahay na barakeeyey.
Hadda Ilaahay baa barakeeye, mana fahmaya dadka. Dadka in hore loo waday rabaa. Dadka dad hore u soconaya maaha, waa dad uqdaysan wey, dad jiran wey dhibirkooda.
Hawiyahaas aan dhagta isku hayno.
Waa war nimanka laacibeen, waa iga tagay akhi.
Hawiyahaas aan dhagta isku haynaa ka fiican
War nimanka niman iyo rag dad wey, laa ilaaha xadarsan. War businesskiisuu sii wadanay, waxaa ka hadlaysaba uu ku jiraba ya.
Midda kale, Soomaalinimadayba ogeyn, niman Soomaaliba kulahayn, maxay sheegaysaa?
Haa, arrimanka businesskooda iyo adduunkooda ay wadanaya maalintaada.
Anta iyo doorka iga dheh.
Nimankan imtixaanka culus wey dadkaas maalintaada, waa dad culus wey, nin yahow wax gudee.
Hawiye waa nasab.
War waa nasab, nasab dhal maalin dad wax gudo weeye oo wax dile, wax nooleeye maalintaadi.
Hawiye dhalay inuu saa ii caayeen oo saas
Maalintaadi maba ku imaanayaba maalintaadi.
Oo saa u fogeeyeen oo saas reer abtigaa baa la dhahay, way ka xishoodaan reer abtiga.
Maya, maya, war maba kugu soo saqajaamayaanba, businesskiisii adduunkiisu gelayaaba, kugu soo noqon maayoba, mana ku caayo, mana ku cadaabayo, waxna kugu darsan maayo. Ma ogin miya? Ya nolol buu ceysanayaaba.
Barcar wax u qabteen waa kuwa aniga igu diraaye. Barcar wax u qabteen. Warisaaqow, soo qabsada, kaale isdifaaca, wejiyadiina xuxunkaa wasee.
Maxay isdifaacigaa gaajo.